Rabnaa ninna inuusan dareemin in wax Saruur uu leeyahay inuusan gaari karin ama looga dhow yahay ama laga xigsanayo, qofna inuu dareemo ma rabno. Sidoo kale ma rabna inuu dareemo qofna inuu wax gaara Saruur leeyahay, asaga keliya uu isxijiyo, uu yidhaahda keligayaa mudan, inta kalena wax mudnaantooda waa inay aniga iigu maaragtay sacabtumaan. Taasna ma rabno. Waxaan rabnaa dad walaalo ah oo wada jira oo wax isu quura oo siman oo ahala oo is-ixtiraama oo isxurmeeya inaan ahaano, taasaan doonaynaa.
Waa kulan ballaaran oo ay soo agaasimeen dhalinyarada beesha Sharmaarke Cumarka oo soo dhoweyn, duco iyo garab istaag loogu muujinayay Suldaanka Guud ee beesha Saruur Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada beesha oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasi oo sheegay inay garab taagan yihiin Suldaanka Guud ee beesha Saruur. Ugu horeyn, aqoon-yahan Faarax Maxamed Shiikhow oo furay kulanka ayaana ka hadlayay ujeedka kulankan.
Ujeedka xafladdu marka waa garab istaagga, taageeridda, la shaqaynta, adeecidda iyo hoggaansamidda suldaanka, iyo midda ugu muhiimsan oo inaan u duceyno suldaanka Ilaahay towfiiqda waafajiyo, sababtoo ah ducadu waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka lagu caawiyo si Ilahay xilka ugu fududeeyo. Marka hoggaan qofka laga dhigo oo hoggaan loo dhiibo, in garbihiisa laga baxo waa kuu dhiibneen naga tag ma ahan. Sidaas awgeed soo dhowaada. Furitaanka iyo ujeedka xafladdu waa intaas.
Dhankooda, qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo haweenkii goobjoogga ahaa kulanka ayaana goobta ka hadlay, iyagoo tilmaamay inay garab taagan yihiin Suldaanka Guud ee beesha Saruur Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, waxayna Alle ugu baryeen inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday.
Way sahlan tahay in mas-uul ama maamul ama maqaam in la qabto, laakiin way adag tahay in laga soo baxo meeshii lagu doortay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa dhammaanteen, annagoo halkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu kulmiyey maanta oo aan ku faraxsannahay inaad ahaatid suldaankeenna, in maalin kale aan dee aad ugu faraxno ama aan dhahno alla ilahay maalinkaas markii aan meeshaas ku kulmaynay ee aan soo dhaweynaynay suldaankeenna waxay noo ahayd maalin farxadeed. Ilaahay ha kula garab galo xilka aada qaaday. Aad ayaan ugu faraxsannahay in suldaankeenii aad tahay. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dadku jecel ku faraxsan in aad suldaankoodii noqoto ayaan nahay, aniguna dadkaas ayaan u hadlayaa.
Waxaan rabaa inaan suldaanka mar kale aan soo dhaweeyo. Suldaan, soo dhawow. Soo dhaweyntaadii Sharmaako Cumar kama bilaaban hadda ee safarkaaga sooyaalkaaga ee markaad soo jihaysatay inaad dalka kusoo laabato ayay soo bilaabatay. Waxaan markhaati ka nahay maalinta elboor ka soo degaysa ilaa iyo maanta inaan maaragta ka qayb qaadanay dhammaan soo dhaweyntaada kala duwaneed, haba ugu weynaato midii lagugu caleyma saaray oo ka dhacday Hotel maaragtay Afrique.
Lama rabo dhufays beena iyo dhiilla doqoneed. Lama rabo adoon dhiig u shubin inaad dhaliishaa. Lama rabo saruurkaas dhimaan dhaawac sii geli. Lama rabo adoo dheef ka raba dhiirigeli been. Haddii aadan dhukaal quudan iyo habagta dhigroon madaxdii dhulkeennaa dhufays dhowr bilood jira, niman yahow dhashiikaha qabtee dhamacda tuuriyay. Haddii kale warkiinaas dhigoy kaynu waa dhicis.
Saruur waa dad wada dhashay, oda biyihiisu waaye. Waxa weeye hadda xoogaa madmadow baa ku jira. Madmadowga inaad ka biido oo sidaadii hore ku soo celido oo saruurkii hore la arko. Annaku haddaan Sharmaaka Cumar nahay, waxbaa naga maqan, waxa naga maqan ragga kale oo walaalaheena oo naga maqan inaad ayakana aad soo dabaasho ood siyaasadaada iyo madaxaaga iyo magacaaga aad ku soo dabaasho oo ayaan kaa codsanaynaa.
Ugu dambeyntii, waxaa kulanka soo xiray nabadoonka beesha iyo suldaanka guud ee beesha Saruur Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Suldaanka ayaana ugu horeyntii u mahadceliyey dhalinyarada beesha Sharmaarke Cumar ee soo abaabulay kulankan, waxa uuna tilmaamay in diyaar uu u yahay cid walboo tabasho qabtay inuu dhageysto.
Suldaanka Ilaahay khayr ha siiya. Waxaa la yidhi habeen dhalad ninkii aana tale kama habaawde. Ilaahay nimow guuleeyey waaye. Saruur madar kiciisoo wacdaa iyo nabad waay diila ka kooban iyo Soomaali weyn, caalin adduunka caalinka ninka la yidhaahdo haddii ilaa kuu reeyahay, maxaan ku shamba nabadoona, ma waxa weeye ugaasa, ma suldaana, ma boqora, ma hadiila xildhibaana? Waxa weeye 10,000 oo Soomaali weyn afarta koor hasbool iyo racsaar ka socota ayaa u soo hambalyayday oo xafladiisii ka soo qayb gashay. Annagu maanta waa u sagootin, ma aana xafladiisu waa horaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo, Ilaahay inuu kii haddii Ilaah kuureeyo Ilaahay noo soo diray, malaa'ig Ilaahay noo soo diray inuu noqdo aan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa weeye aniga inaan hoggaan idiin noqdo, idinkuna aada garbihii noqotaan. Caqligeenna iyo cilmigeenna iyo xoolaheenna iyo waxaan awooddeenna isku darno ayaan wax ku noqonaynaa. Qof walbo mentalitigaaga, caqligaaga waxaa ka saartaa meeshaas aniga shaksi ah maxaan ka helayaa? Taas waxaa ku beddeshaa anigoo shaksi ah maanta wadajirkaas iyo quruxdaas iyo wanaaggaas muuqda maxaan ku dari karaa? Tala ma ku dari karaa? Xoog ma ku dari karaa? Ciidan ma ku dari karaa? Dhaqaale ma ku dari karaa? Maskax ma ku dari karaa? Inaad waxaa ku dari kartid aad ku dartid, taasay meel ku gaaraysaa. Waxaan ku miisaalinaya maalin dhaweed, waxaan idhi beerta waktiyaa la geliyaa, tacab baa la geliyaa. Ma tacabku asalkeeda waa kelimad carabi ah, waa daal, waxaas waa lagu tacbay haddii la yihahdo waa lagu daalay waay. Qofka beerta markii maaragtay la limo oo lagu daalo oo la abuuro oo lagu dhidido oo lagu dhabar jabo oo kadib wakti la sugo ayaa miraheeda iyo maxaan ku raha macaankeeda la gaaraa oo la gurtaa.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.